Allah u naxariisto walaalkeen Muxuyidiin Diinow. Hadda ee meydkiisa waxaa laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana la aasi doonaa. Macluumaad ku saabsan geeridiisa iyo sidoo kale goobta lagu aasi doono iyo safarkii loo soo galay iyo ciyaartooyda Galmudug waxa ka cusub een muuqaalka idinkugu soo gudbinna. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa guud ahaan isbedelay dareenka dhammaan ciyaartooyda iyo sidoo kale macalimiinta xulka Galmudug uu ka baxay mid kamid a daafacyadii ugu fiicnaa ee koobka la qaaday. Lambarka saddexaad ayuu kaga ciyaaraya, Allaha u naxariistay, Muxuyidiin Cabdi Muriidi Diino oo shalay si kadis ah Dhuusmareeb ugu geeriyooday. Waa laga soo qaaday meydkiisa Muqdisho ee goordhow laga soo dejiyey, isla Muqdisho ee lagu aasi doonaa. Xubno badan oo kamid ah kuwa isboorts ku dhundulala ayaa aaskiisa ka qayb gali doona. Allaha u naxariistay. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo runtii aad u afgaaban, islamarkaana si weyn u jeclaayeen dhammaan ciyaartooyda Galmudug. Waxa uu dareemayay xanuun markaasi soo boodo ah inta uusan geeriyoonin ka horna. Habeenkii maalinta uu geeriyoon habeenka ka horreeyay ayuu si aad u xanuunsanayay, isagoo inta ugu badan ka sheeganayay madaxa iyo sidoo kale wadnaha ayaa aad ii garaacmaya ayuu lahaa. Mid ka mid ah saaxiibadii oo qol ay wada degaan waxa uu sheegay in 10 saac oo habeennimo uu mar qura ka kiciyay isagoo xanuun daran dareemaya. Intaa wixii ka dambeeyay xaalkiisa si dhow loola socday. Ciyaaryahanada kale ah Diini Maxamed Daahir iyo sidoo kale kabtanka xulka Galmudug ninka lagu magacaabo Gaabow Maxamed Cumar Gaabow ninka lagu magacaabo ayaa la dareenaa ee xidiga geeriyooday, iyagoo la sheegay in tani markii uu geeriyooday ay markaasi qayb ka ahaayeen dadka ugu dhow ee la joogay, maadaama ahayn kuwa hormuud u ah xulkaasi, saaxiibkooda oo farxadda inuu la wadaaga jeclaa, balse tii Rabbi u timidna uu markaasi la socday. Ciyaaryahankan wiil dhalinyaraha ayuu runtii markaasi ahaa. Koobka markii uu soconayn waxuu kamid ahaa ciyaartooyda ugu degan, ugu xushmada badan, aadkana loo jeclaa. Inkastoo dadka la buunbuuni uusan ku jirin intii uu noolaa, laakiin geeridiis waxay noqotay mid si weyn bahda sportska ay ugu wada naxan. Inkastoo qadar ay tahay oo la wada dhimanaya, haddana waxay ahayd mid kedis ah xilli maalin farxad lagu jiray. Iyadoo Guriceel si weyn lagu soo dhaweeyay ciyaartooyda Galmudug, haddana wararka qaar ayaa ku warramay in hoos loo dhigi doono dabaaldegyadii iyo mashxaradihii laga filay in laga sameeyo deegaano badan oo kamid ah dhulka gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo xulka Galmudug safar ay ku tageen. Shalay ugu horreysay Cadaado ayaa la filayay in la geeyo, laakiin markii warka geeridiisa uu soo yeeray, iyagoo ciyaartooyda ka baxay Guriceel una sii jeeda dhinacaasi Cadaado, waa la hakiyey. Waxaana markaasi xulka ciyaartooyda Galmudug qayb ka mid ah iyo sidoo kale xiriirkuba ay kasoo raaceen meydkiisa Muqdisho, Dhuusamareeb ayna raadeen, Muqdisho ayay markaas la yimaadeen. Muqdisho ayaa lagu aasi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Aan u duceyna walaalkeen, saaxiibkeen, marxuum Muxuyidiin Cabdi Muriidi Diino oo ahaa wiil dhalinyaraha, ciyaaryahan ahaa, Galmudug koobka la qaaday, geeriyooday shalay Dhuusamareeb ku geeriyooday, maanta laga soo qaaday Muqdisho la keenay, xagga jalasa lagula soo dukaday. Hadda in qabrigiisa loo hooyo markaas kaliya dhiman tahay. Hoygiis janna Allah ka yeelo. Qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan bahda ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeedna waan isaga tacsiinina. Adiguna u duceey marxuumkaas walaalka ah ee geeriyooday. Allah u naxariisto.